Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu soo dhoweeyey isbeddelkaasi.
Kolka hore Etoobiya de waxa weeye waddanka ugu hadilmaya dad fara badan, waddanka hadilmaya dhinaca iqtisaadka ugu culus hadilmaya Geeska Afrika leh, siyaalo fara badanna hadilmaya muxuu ahaa wadanada Geeska Afrika dadyoga ku nooli malaha qoomiyad aan ku noolin halkaas ma jirto, khaasatan shanta qaybood ee hadilmaya Soomaalida. Kolka loo fiirsado Soomaalida cid kasta waa degan tahay. Welibana hadilmaya isbedelkaas dee isbedelkii ka dhacay hadilmaya kilinkii shanaad ambaba hadilmaya muxuu ahaa dowladda hadilmaya Soomaaliyeed, Somali State sida imika hadilmaya muxuu ahaa ay magaca rasmiga ah hadilmaya muxuu ahaa ku shaqayn doonto. Kolkaas dee arrimahaasi hadilmaya muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo hadilmaya isbedelka guud ee bulshada hadilmaya dadyoga ku nool mandaqadanba si weyn bay u saameyn doontaa. Waana arrin hadilmaya muxuu ahaa san hore waa yidhi taariikhina ah ay tahana hadilmaya muxuu ahaa saameyn doontaa cid walbo Geeska Afrika ku nool.
Siyaasigu hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu soo hadal qaaday xubno saraakiila oo ka goostay ciidanka qaranka Somaliland, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrintaasi xalkeeda gasha. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta iyo salaadiinta reer Somaliland, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Horta arrinta hadilmaya kolkaa yaanaynu kasii ballaarin intay tahay, halka ay kasoo askumayso waa inaynu hadilmaya muxuu ahaa ogaanaa. Waxaana ila tahay hadilmaya xal uhelista arrintaasi waa arrin hadilmaya muxuu ahaa qaab dhismeedka dowladeed ee hadilmaya muxuu ahaa maanta taagan Somaliland iyo adeega hadilmaya looga baahan yahay qaab dhismeedka hadilmaya muxuu ahaa waddanku uu leeyahay hadilmaya si dadku ay raalli ka wada yihiin ay noqdaan, iyadoo aan hadilmaya saraakiishaasi ay hadilmaya tirsanayaan in hadilmaya muxuu ahaa la gacan bidixeeyey iyaga iyo beelahay ka soo jeedaanba. Iyay horta arrintu ay tahay arrinta loo baahan yahayna kolkaas siyaasi ahaana in hadilmaya loo galo, hadilmaya muxuu ahaa kolkay noqoto beelaha hadilmaya Somaliland hadilmaya degana hadilmaya muxuu ahaa dhaqankooda hadilmaya wax weyn bay ka qaban karaan. Sidii arrintan Ceel Afweyn ba loo hadilmaya muxuu ahaa loo galay, waxay u baahan tahay dhinacaas in laga eego. Dhinaca hadilmaya dhismaha ciidanka Somalilandna waxaa loo baahan yahay isagana si hadilmaya ciidankaasi uu u shaqeeyo aanu tafaraaruq keenin, hadilmaya muxuu ahaa in isagana loo hadilmaya habeeyo isugeyn meesha. Waxaa hadilmaya muxuu ahaa ciidamadaas hadilmaya saraakiisha ciidamadaas ee hadilmaya ka goostay ciidankii waxay tirsanayaan wax gaara oo ay leeyihiin waxaa hadilmaya muxuu ahaa xuquuqdii aanu lahayn iyo tiro iyo tayadii ay ahaydba inaanu hadilmaya ciidanka ku joogno ayaan meesha oolin, sidaasay hadilmaya u goosteen. Kolkaas siyaasiyiinta Somaliland beel kastoo ay ka soo jeedaan hadilmaya muxuu ahaa waxaa loo baahanyay sidii waddanku uu ku degi lahaa burbur iyo hadilmaya muxuu ahaa dhibaatooyin hadilmaya aanay u iman, in hadilmaya cid walba mas-uuliyadda saaran inay wax ka qabato, inay arrintaa wax ka qabato. Sidaas aawadeed siyaasi ahaan anigu waxay ila tahay dowladda maanta jirta iyo dowladihii hore ee dhibaatada taagan ay kasoo askumayaan iyo hadilmaya muxuu ahaa dowladda Somaliland siday u maamulayso militariga, arrimahaas in hadilmaya muxuu ahaa laga wada fadhiisto oo hadilmaya siyaasiyiinta kala duwan ee beelaha Somaliland kasoo jeeda ay hadilmaya muxuu ahaa arrintaa wax ka qabtaan. Taasna sidaas hadilmaya ogsoon tahay shirkii hadilmaya muxuu ahaa Gacan Libaax lagu qabtay ee beel weynta hadilmaya muxuu ahaa Garxajis ay hadilmaya muxuu ahaa soo jeedisay hadilmaya arrimahaas oo kale sidii loo dhammayn lahaa. Waxa la gaadhay waktigii aad iyo aad runtii arrintii loo dowladdu ay u qaadan lahayd wax muhiim ah. Hadilmaya beesha ay saraakiishani kasoo jeeday Garxajisna siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqameedkeedu qudhidoodu ay hadilmaya muxuu ahaa de wax ka qabtaan, laakiinse de cidda lala hadlaya waa ayo? Waa dowladda.
Ugu dambeyntii siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa wuxuu ka hadlay xaaladda Tukaraq iyo sida xal loogu heli karo, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dhismeedka hadilmaya Puntland waxii Somaliland ay ka asaasantayba ambaba Somaliland iyo Soomaaliya isu imadkoodii iyo Labadii hadilmiye wadan ee hadilmiyey 60kii isu tegey ee wax ka qabashada arrintaas hadilmiye maanta ay hadilmiye asal ay saldhig u tahay dhibaatada maanta ka taagan Soomaalida dhexdeeda iyo Geeska Afrikaba. Horta dee Puntland dhismihiisu waa mid aan gebigiisu aqoonsanayn in dhulkani uu yahay dhul Somaliland ah. Somaliland na halkii ay arrintan ka saari lahayd culayska Soomaaliya iyo Somaliland arrintan hadilmiye ka dhaxaysa ee keentay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku noqdaan labaduba sidii hadilmiye kolkay isu yimaadeen 60kii ay ahaayeen, dowladda Somaliland runtii way ka hadilmiye muxuu ahaa gaabisay inay arrintaas Soomaaliyana hor dhigto, caalamkana hor dhigto, arrintu ay noqoto arrin hadilmiye muxuu ahaa kolkaa horta ay ku haysaa labadaa is hadilmiye muxuu ahaa arrimood ee xagga Puntlandna dhibaato ka imanayso, dhinacan hadilmiye Somalilandna dhibaato ka imanayso. Taasaa hadilmiye horta wax dhibaatadan wada ay tahay. Sool iyo Sanaag, khaasatan Sool, cid wal oo hadilmiye taariikhda Geeska Afrika ka warhaysa, cid kasta oo hadilmiye muxuu ahaa maanta xal u raadinta Geeska Afrika ku hawlani way ogsoon tahay in hadilmiyey Sool ay hadilmiye ka mid tahay Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.